Hagaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo intiina badan aad u garanaysaan Khadar Guun. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Gobonimo TV. Maanta golaha wakiiladeeda adiguna ka midka tahay waxay ansixiyeen xubno dhowr oo ka mid tahay wasiirka wasaaradda maalgashiga, xiriirlaha guud iyo mas'uuliyiin kale. Bal ansixinta saa ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan wada salaamayaa dhammaan saxaafaddiina Gobonimo iyo guud ahaan shacabka Somaliland, madaxii mijaba. Maanta fadhigaygan wuxuu ahaa ansixinta afartaa xubnood ee madaxweynuhu uu soo magacaabay, ay ku jirta wasiirka maalgashigu. Runtii aqlabiyad golahaba intii fadhiday ay ku ansixisay ayaa lagu ansixiyey, wax diidaa kuma arag. Aadna waan ugu faraxsanay inaanu ansixinno, waayo waxa weeye dee waa madaxdii qaranka loo soo xulay. Inta badanna annagu waxaanu eegnaa qofka aqoontiisa, academical carierkiisa, waayo aragnimadiisa iyo dee historyga qofku shaqooyinku soo qabtay. Waxyaabahaanu eegno weeye. Wixii aanu salugno markaa dee cod baa lagaga jawaabaa, cod baa noo furan. Qofkii doonaana gacanta uu diidi karaa, kii raacaana sidaanu ku wada ansixino wuu taagayaa, qofkii kale ee dee ka aamusana xaq buu leeyahay. Markaa si qurux badan ayay maanta u dhacday fadhigayaga maanta inaanu ansixino xubnaha afarta ah ee madaxweynuhu soo magacaabay. Waana noo hambalyaynaya dhammaantood.
Xildhibaan, markaynu ka nimaadno xubnaha aad maanta ansixiseen, waxaan ognahay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxay dagaallo ka socdeen magaala madaxda gobolka Sool Laascanood iyo eeriyadeeda, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada qaranka iyo kooxo kale oo markaa dadka deegaanka hubaysan. Dad badan baa halkaa ku dhintay ama dhaawacyo fara badan baa jira. Golaha wakiilada sharci dejinta tiin oo inta badan ah dadkii dadka matelaya ama shacabka codkooda ku fadhiyey, bal dareenka iyo waxyaabaha halkaa dagaalkaasi saameyntu yeeshay.
Dagaalka horta saameyn buu leeyahay. Colaadi waa madow, ergaa miciina, nabad baase ka macaan. Waa waxaa weeye waa maahmaahii saddex saddexda ahaa bay ka mid ahaan jirtay. Colaaddu dee dhimashay keentaa, waxa weeye foolxumay keentaa, baaba bay keentaa, burbur bay keentaa, kala qax bay keentaa. Horta wixii ku dhintay Laascaanood ciidanka qaranka iyo shacbigaba aad iyo aad baan horta uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Fidmadaana in Ilaahay naga soo afjaro ayaan jecelahay. Ergadu inay shaqaysana waa muhiim. Oo tanaan ku leeyahay nabad colaadi waa madow, ergaasow miciina. Ergadiina waxaad moodaa in hakad la geliyey, kuwa diida iyo kuwo dee meesha gala. Waxaan jeclaan lahaa garaadada iyo 33-ka guddida ee reer Laascaanood in iyaguna soo dhoweeyaan wixii ergaa. Soomaalidu waxay tahay ergadiid waa la diid, waa maahmaah. Miiniste waxa weeye ergadu waa muhiim, lama diido ergadu cidday doonto ha noqotee. Reer Laascaanood oo walaalaha waxaan kula dardaarmayaa inay horta ergooyinka albaabada u furaan oonay ka urin dowladda ama maamulka wax ka tabanaya. Tabashada maamulku waa gooni, laakiin wixii islaamay ergeynaya walow kaana fard, yani qofna ha noqday, ergada horta taa waan kula dardaarmayaa in la dabciyo oo ciidamada iyo dee iyagana maaragtay la kala durkiyo sidii dee maaragtay iyana waan ku maaragtay baarigaya. Dagaalkan soconayana waa arrimo military oo kolley military strategiesku way ka duwan yihiin, oo dee waxa weeye ciidan bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, taliyay leeyihiin, wasiirkii gaashaandhigay leeyihiin. Taa waxaa ku habboon su'aalaha xagga ciidanka iyo dagaalku siduu dhacayo inuu ka jawaabo wasiirka difaacu ama taliyaha ciidanku, taasoo iyadoo aan diidaya inaan in detail galo, waayo ciidanku annagoo haddana ah golihii wakiilada haddana taxadir baa loo baahan yahay ciidanka, waayo akhbaarta in detail askariga dhintay halkuu ka dagaalamay, sababtu ku dhintay, dibagorasho xeel dagaal buu galay, waxaas waxaan annagu in detail u galna maaha, laakiin waanu kula xisaabtamaynaa. Guddina waa loo saaray. Haddaan su'aasha jawaabta kuu dhammaystiro, dee golaha waa idinkii ogaa, waa loo saaray guddi arrinta baadhaysa, eegaysa siday wax u dhaceen, siday wax ku bilaabmeen. Waxaanay noqonaysaa in dee golaha ay noo warramaan dee madaxdii qaabilsaneed, wasiirkii arrimaha guduhu kow ka yahay oo wasiirkii difaacu uu ka yahay labo, oo dee markaanu xog helno buuxda Inaan maaragtay aanu arrintaa ka warranno.
Xildhibaan, waxaan ognahay ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka deegaanku inuu dagaaladu intii hore ay ku dhex marayeen deegaanada ku heereersan amaba magaalada Laascaanood. Haddase sida ay wararku sheegeen ama wasaaradda gaashaandhiguba saaka ay sheegtay, waxaa dagaalka qayb ka ah oo soo galay ciidamo ka yimi maamulka Puntland oo meelaha qaar oo Tukaraq iyo Magaaguhu ay ka mid yihiin ama Maraagan dhahday halkaasuu dagaalku ka socdo. Ka wakiil ahaan, ka xildhibaan ahaan, in maamulka Puntland dagaalka xaggan ka soo galo sidee ayay u muuqataa? Maxay sida iska bedelaya?
Horta maraa iyo galoolba wuu ka soo gelayaa cadowgu ka wuri. Waxa weeye dee ciidanka ka soo galay Puntland waajibkiisa waxa ka gudanaya ciidanka qaranka, xaqna way u leeyihiin inay difaacaan dee xuduuddooda. Marka ama maraa ha ka soo galaan ama galool ha ka soo galaan, ciidanka qaranku inay la meeraystaan wixii cadowgii ka soo galay xuduudaha ee aan ahayn dadka reer Laascaanood, dee waxa weeye taa waajib bay u leeyihiin, waana waajibkooda ciidanka qaranka. Laakiin dadka reer Laascaanood in shicibka la dhowro, in dhismayaasha shicibka la dhowro, in loo turo shacabka, in laga ilaaliyo wixii maaragtay cudud ciidan ee talaxtaga waa muhiim. Weliba anigu waxaan aad iyo aad u taageerayaa in colaadda ciidamadu ay si taxadir ah ay u ilaaliyaan milgaha qaranka, iyaga oo ay milgaha qaranka kow ka yihiin dadkii deegaanku. Laakiin wixii fidmo wadayaal ah, wixii meelo kale ka yimid ama ka yimid kilika shanaad, ama waxaan arkayay TV-ga xitaa qaar ka yimid Garacad oo le gurmud baanu le Laascaanood ku socdaa, dee taasi wax la qaadan kara maaha. Ninka Garacad ka yimid ee caawale waxaan ka dagaalamayaa Laascaanood, ninka Puntland ka yimid ee yidhi waxaan ka dagaalamayaa Laascaanood, dee waajibaadkooda inay ka gutaan way ciidanka qaranku. Anuu halkaas taaganay.
Ugu dambeyntii xildhibaan, waxaan ognahay maalintii shalay ahayd waxaa hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood ay ciidanka qaranka iyo dowladdu u adeegsadeen awoodda xad dhaaf ah. Waxaa halkaa ka dhacayna ay ahayd arrin xasuuq ku macneeyey. Ka xildhibaan ahaan iyo golo wakiil ahaan, hadalkaasi inteebaa uu xaqiiqda u dhow yahay, maxaase uu soo kordhin karaa xaaladda?
Horta waxaan kuu sheegayaa mudane Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii golaha, waana guddoomiyahaygii. Shalay dee afku ku hadlay, dee afkii golaha ma ahayn, waa xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool oo dadkiisa matalaya siduu hadalka u sheegay, oo maaragtay dee ku hadlaya afkii shakhsi iyo kii xildhibaan isaga gaar u ah, ee dee guddoon uu nagu guddoominayay ma ahayn. Marka taa waxaan ku daynayaa Cabdirasaaq afkiisu ku hadlay.
Thank you.
Waa idin salaamaya idinkan.